Isha ayada dhanba way qaraxday, gudahay ka qaraxday isha, midi kalena gudahay u qaraxday oo hadda waa kaas xaaladaas ay ku sugan tahay.
Tan kale sayta hadda?
Tan kale gudahay ku qaraxday.
Gudaha ma soo baran?
Ma soo bararin, gudahay u aaday. Labadaba intaasay isla wadaageen, bararkan kale inta ku jira mudada tii isha kale gudaha u qaraxday waaye.
Marka hadda labada indhoodba waa
Labada indhoodba eber waaye. Owelisan wax arkayni, haddana qaraxay ku darsadeenba labada indhood.
Hadda marka tan uun baa loo malaynaya inay
May, tan kalena xanuunka uu ku jiraa, gudahay u qarxday xanuunkeeda.
Ma kala qaadmaysa?
Waa kala qaadmee, laakiin garaafadeeda gudahay jirtaa, gudahay u qarxday.
Wax ma ka arkay?
May, wax ma arkayso. Cudurka adaa qabay gabadheena, haddaadba cudur u tuuge gabadheennaga noo furaa horta baangaday iyo islaam ilaaha iga na kala qabtay. Habeen madow 6 saac habeenimaan ilmahayga faraqa leegu soo shibay. Guriga aniga aan ku dhex noolaa shalay iidaa garoob ay tahay baad kusoo gashay, haddana gurigeeda ayadaa iskale, ilmahaagaad leedahay, adiga cudurkaaga iridda ka baxana lasoo yiri. Da-ooda ka horeysay cudurkan kansarka indhaha ayay iiga geeriyoodeen. Weliba ha islaashaan il islaashaan il aa banaanka soo baxda. Marka alxamdulilah, afartii kale ilaah baa iga jeclaaday. Hadda gabadhii shanaad waay wuxuu iga haayo oona hadda xilligaas kula hadlayo aanan u awoodin.
Ma dhaf saarta codii. Waxaan ku sugannahay stuudiyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaa maantana soo booqday Cumar Maxamed Xasan oo ah aabba Soomaaliyeed oo sheegay in uu dhibano u yahay cudur saameeyey caruurtiisa. Gabadhan yar ee uu dhabta ku hayo ayuu noo sheegay in hadda ay cudurkaasi la xanuunsanayso, afar ka mid a caruurtiisana ay horey ugu geeriyoodeen. Wuxuuna la wadaaga cudurkan inuu yahay cudurka kansarka oo indhaha ka saameeyey caruurtiisa, taasi oo sababtay in xataa qoyskiisii uu u burburo cudurkan dartiisa. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhibaatada haysata iyo sababta uu u yimid stuudiyaha RTN. Cumar, bal magacaaga saddexaad oo bulshada la wadaagaya, maxay tahay dhibaatada kuu kaliftay inaad TV-ga timaado?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta ah, dhibaatada igu xooga badan oo haddar aniga igu dhib badan oo istuudiyaha i keentay waa gabadhaas saqiirta oo 3 jirka ah oo haddar u dhibaateysan cudurka kansarka indhaha. Dhakhaatiirta ay igu sheegeen balastoomo. Walaalahayga muslimiinta ah, inaan la garab istaago, aan la wadaago xanuunkeygii, maaragtayo qofkii gabadhaas saqiirka wax igu qaban karo, si ilaahay dartiisa wax igu qaban karo, in walaalahayga codkayga aan gaarsiisto. Haddaan gurigeyga ku haysto dembi aniga igu filan waaye, haddaan kula wadaago maaragtaad wax ila qaboweysana dembi noo qeybsamo waaye insha Allah. Walaalahayga inaan codkayga gaarsiisto si ilaahay dartiisa gabadhaas saqiirkaas 3 jirka ah inay macnaha ila soo caawiyaan insha Allah.
Bal cudurkan goorma ku aragtay gabadhan yar?
Cudurkan 7 bilood aan xabadka ku sitaa, 6 bilood ilaa iyo 7 bilood intuu dhexeysa.
Waa tahay.
Marka alxamdulilah.
Waxaad ii sheegtay in uu caruurta kaa saameeyey, bal nala wadaag arrintaas.
Afarta da-ooda ka horeysay cudurkan kansarka indhaha ayay iiga geeriyoodeen. Weliba ha islaashaan il islaashaan il aa banaanka soo baxda. Marka alxamdulilah, afartii kale ilaah baa iga jeclaaday. Hadda gabadhii shanaad waay wuxuu iga haayo oona hadda xilligaas kula hadlayo aanan u awoodin trisboorkii hadda ayada aan ku celin lahaa, aan walaalahayga aan kusoo gaaray codkeygii ay ii qiimeeyeen, si ilaahay dartiisa ay igu qiimeeyeen oo ii danqaday saan kusoo gaaray, xataa ma u heli karo inaan ku noqdo meeshii hadda aan ka imid. Marka alxamdulilah.
Caruurtaada mise ay ahay marka hore?
Marka hore sideed da-ood bay ahaayeen. Afar baa cudurkan u geeriyootay, haddana waa tii shanaad. Saddex baa fiyowa joogta, saddexdana cudurka inay qabaan ma sheegi karo, qarash aan ku beertana ma hayo. Baaris iskaba dhaafay, hadda ma hadda haddaan xaafadda ku noqdo waxay cunaan kuwa kale aanan u haynin insha Allah.
Maxaa ka shaqeysa adiga?
Aniga shugliyaan ahay, nin dhagax qaado oo $7 ku shaqeeyo, nin kansarna guri u dhex fadhiya oo ilmana guri ka sugayaan. $7 nin ku shaqeeyana kulley inuusan isbixin karin, islaamka dhan baa ujeeda. Marka walaalahayga muslimiinta.
Waxaad ii sheegtay in sideed caruura ee aad Ilaahay ku siiyey afar ka mid ay u geeriyoodeen, gabadhaana ay tahay tii shanaad. Dhakhaatiirtu makuu sheegeen meesha uu cudurkan ka yimid iyo sababta?
Dhakhaatiirta weli cudurkan waxay ii sheegeen in uu dhaxal uu yahay.
Dhaxal hore dib isku fiiriya, ninkii hore u qabay waxyaabaha qaar dhaxal bay galaan. Marka cudurkaas ninkii hore u qabay iska fiiriya markiina la yiri. Bal waxaan ku yidhi hooyadeed baa dhibarada dhuunta ku taalla. Marka dhakhtarkii hadalkaasoo igu waday waa iga aamusiyey, inay tahay aa laga yaabaa burada kansarka, inay tahay aa laga yaabaa, ayada hala baaro. Markaan la wadaagay xanuunkaas noocaasa dhakhaatiirta ay ii sheegeen, markaan la wadaagay cudurka adaa qabay gabadheena, haddaadba cudur u tuuge gabadheennaga noo furaa horta baangaday iyo islaam ilaaha iga na kala qabtay. Habeen madow 6 saac habeenimaan ilmahayga faraqa leegu soo shibay. Guriga aniga aan ku dhex noolaa shalay iyadaa garoob ay tahay baad kusoo gashay, haddana gurigeeda ayadaa iskale, ilmahaagaad leedahay, adiga cudurkaaga iridda ka baxana lasoo yiri. Marka islaam muslimna na qabsaday, walaal muslimna na qabsaday, ayagiiya hadda aan ku dhex noolnahay oo hadda tan aan la tacaalaya 24 saxbadka aan ku sito oo ii ilaalinaya insha Allah.
Sidee u dhacday dhacdadaas in hooyadii caruurtan ku dhashay aad kala tagtiin?
Taas dhacdadaas waxay u dhacday, maasha Allah, waa waalidkeygii, ma xumeyn karo, waa sodohday aan horta reerkaas oo ku dhisnaan waayey. Iyadaana ka dhaadhicisay gabadheeda cudurkan alultima inuu adigu kugu soo wareeganayo, ninkaana cunug walbou dhalo waxba kuuma galayo, yuusan ku goynin. Sodohday waay horta marka ugu horeyso gabadha cajalada ku beertay. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, Ilaahay xayidil xayiisa noolee waaye.
Marka hadda xaggee joogaan caruurta kale marka laga soo tago gabadhan hadda aad dhabta ku haysida xanuunsan?
Caruurta kale hadda waxay joogaan Baydhawirey. Markeena horena waxaan aan ka imaanay Ceeldacas, haddana Baydhawirey ee Jaamacadda Shabeelle aan ku dhaxal noolnahay. Dad walaalo 6 saac bayna wadda naga qabtay, Ilaahay dartiisa noo ixtiraamo, noo soo dhaweeyey, aan iskaaga dul noolnahay insha Allah. Kamaba gaarnaba guri dhisadad iyo waxba kama gaarno, waayo tanoo xanuunsan aan dhabta ku sii taaga, haddaan guri dhisto damiirkaygaa ii diiday. Marka ayagana gabadhaad Allah kuu caafiyo, kuwaana haddayna qadno wayna la qadayaan, haddayna dhergnan wayna la dhergayaan.
Waxaad ii sheegtay in xaaskaagii aad ku kala tagteen cudurkan dartiis, oo caruurtii markii xanuun uu ku dhaco ay saas lagugu soo dayriyey, 6 saac jidka lagaa qabtay. Ma xilli habeenay ahayd xilliga guriga laga soo saaray?
6 saac habeennimo ay ahayd, 6 saac habeennimo ay ahayd. Walaal muslima oo gaari wata oo meel iska fadhiya, asiga gaarigiis ka hadlaysano markaas u samaysmay oo Ilaahay ila kulmiyey sidii uu Jaamacadda Shabeelle igu keenay, asna Ilaahay ajna xasanaad ha siiyo.
Dhakhaatiirta haddii aad weydiisay, makuu sheegeen qarash ku bixi kara daaweynta gabadha iyo sida cudurkan loola tacaali karo?
Haa, dhakhaatiirta qarash waa ii sheegeen, warqadan ka wataa oo iskaankii markay mariyeen iskaanka meelow ii diray, isbitaal oo ii diray oo ku yaala Howlwadaag, Jaamacadda Soomaaliya. Isbitaalkiiyaan tagay, daawooyinkii la qoray aa la qiimeeyey. Daawooyinka la qoray haddii la qiimeeyeyna kuwa aan aniga xamili kara maaha, sidii qalajiye maaho, 1000 shilin ma joogo, 2000 ma joogo. Marka
Meeqa baa lacagta lagaaga rabo daawada?
Hasha cirbadood oo gabadha dusheeda la saarayo waa 50 iyo 50, $51.5. Hal cirbadood waayo, waa $51 iyo bar. Inta cirbadood meeshay ku qoran tahay waa 48 cirbadood warqad ku qoran inaan hayaan jeclahay.
Hadda bulshadaad la hadlaysaa oo ku daawanaysa, maxaad rabtaa in lagaa caawiyo? Cadad miyaa jirta lacag aad u baahan tahay maantay aad muxtaaj u tahay? Sideese lagu caawin karaa? Dadku sidee ku caawin karaan?
Wallaahi horta qof walba wuxuu awoodiisa tahay, Ilaah baa awood iskale. Ilaahay waa xayidil xayiisa nooleeye. Qofka walaalka ee muslimka ah waxaan ka codsanayaa haddowba ii awoodo gabadhaas yartaa inuu ii amba bixiyo, maal adduunyo gacanta iga saari ma rabo saqiirkaas dhibaataysan. Haddii waxaad iigu qaban kartaan insha Allah, walaalahayga muslimiinta ah, wax cadidanoo hadeer oo hebel intaasaan rabaa aan dhahayo mise qof hebel aan intaas rabaa aan dhahayo Ilaahay abuuray ma jirto. Waa saqiirkaas 3 jirka ah. Waxaad awoodid, haddaad awoodid dhakhtarkii inaad na geyso, nala hadasho, nala daaweysana, walaal diyaara unahay inaan dhakhtarkii nala aadid. Waxaad awoodid insha Allah, Ilaah baa awood.
Marka bal hadda isha haddii aad tusi kartid gabadha sida ay tahay iyo ma ayada dhan telef maa isha mise weli rajay leedahay?
Isha ayada dhanba way qaraxday, Gudahay ka qaraxday isha, midi kalena gudahay u qaraxday oo hadda waa kaas xaaladaas ay ku sugan tahay.
Tan kale sayta hadda?
Tan kale gudahay ku qaraxday.
Gudaha ma soo baran?
Ma soo bararin, gudahay u aaday. Labadaba intaasay isla wadaageen. Bararkan kale inta ku jira mudada tii isha kale gudaha u qaraxday waaye.
Marka hadda labada indhoodba waa
Labada indhoodba eber waaye. Ewelisan wax arkayni, haddana qaraxay ku darsadeenba labada indhood.
Hadda marka tan uun baa loo malaynaya inay
May, tan kalena xanuunka uu ku jiraa, gudahay u qarxday xanuunkeeda.
Ma kala qaadmaysa?
Waa kala qaadmee, laakiin garaafadeeda gudahay jirtaa, gudahay u qarxday.
Wax ma ka arkay marka?
May, wax ma arkayso.
Lambarkaa u sheeg bulshada.
Walaal, furahayga 5894694.
Ku celi.
Furahayga waa 5894694. Hadduu Ilaahay idmo, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Midkaad u camal falaysa Eebo oo arkayaa, saxaydana badso, safarkana wuu dheeryahay, kaawada la kori doono mid adag weeya, insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.